Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusano habboon daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada wararka Wargooba. Xilligan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Masar oo kusoo biirtay dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, wadnaha na jirtay Itoobiya. Waxaan sidoo kale idiin haynaa ciidamadii iyo maraakiibtii ugu badnaa ee Turkiya oo soo gaadhay biyaha badda ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa wararkan ku saabsan inta ugu badan xaaladda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Itoobiya, si weyn ayay uga walaacsan tahay Itoobiya. Aan ku bilaabe, Masar ayaa kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ah Itoobiya ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto. Dowladda Itoobiya iyo Masar ayaa si weyn isku haya, iyagoo isku haya webiga Niil ay Itoobiya dhisanayso oo ay ka dhalinayso koronto ay gudbinayso dalalkeeda dariska oo ay ka iibsanayso. Dowladda Masar oo arrinkaas si weyn uga hortimid ayaa waxa ay sheegtay in marnaba suuragal ahayn in Itoobiya biyaha Masar iyo Niilka ay wadaagaan ay Masar la wadaagto Itoobiya, inaan Itoobiya gaar u xidhan karin. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dhowaan dagaal ka dhex dhaco Itoobiya iyo Masar, maadaama Masar si weyn uga hortimiday dhaamka Itoobiya samaysatay, sheegtay inay dowladda Masar ay duqeynayso. Dowladda Masar waxay ka mid tahay dowladaha ugu quwadda badan geeska Afrika, iyadoo dhan kasta ka dhisan ciidamada cirka oo waxay haysataa aada loo carbiyey, ciidamo military, ciidamada sirdoonka oo la sheego inay yihiin kuwa ugu horeeya qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa iyadoo hadda wadnaha farta ku haysa markii kadib dagaalka Soomaaliya ay la soo galeen oo ay Soomaaliya garab siinayaan Turki, Masar iyo dowlado kale oo badan oo caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa madaxweyne Biixi heshiis la gashay, heshiiskaas oo hadda u muuqanaya mid faashila oo Itoobiya ugu dambeyntii ka laaban doonto. Dowladda Masar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid ay cilaaqaadkooda si weyn u hagaagay, islamarkaasina dowladda xidhiidh fiican la yeelatay, ciidamana u tababaraysa. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ay wararku tibaaxayaan in xeebaha Soomaaliya laga siin doono Masar si ay Itoobiya u cabsi geliso xero iyo saldhig aada u weyn kaasoo ay Itoobiya ugu goodin doonto. Xaaladda Afrika ayaa mid aada isaga cakiran, dalal badan oo dunida wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in laisku laayo gacanka Badda Cas iyo Baabulmandeb oo ah meel aada u muhiima. Dalalka caalamku waxay u soo kala baratamayaan sidii Afrika dhaqaale iyo sidoo kale maalgelin uga samaysan lahaayeen. Dowladaha reer galbeedka badidoodu waxay iska eriyeen dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Hadda dowladuhu waxay soo dhaweysanayaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha, taasoo Maraykankuna si weyn u diidan yahay. Dowladda Masar ayaa hadda waxaa la sheegay inay ku taageerayso dowladda Soomaaliya maraakiib dagaal oo aadi doona xeebaha gobolka Saaxil si looga difaaco dowladda Itoobiya oo iyadu isku dayeysa inay timaado halkaas, islamarkaasna ay fuliso heshiiskii xaaraanta ahaa ee la gashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay heshiiska ay Turkiga la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaantay Somaliland inay xaq u leedahay heshiiska ay la gashay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warfidiyeenka la hadlay waxa uu tilmaamay, islamarkaasna shaaca ka qaaday oo uu eedeymihii ugu badnaa usoo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu tilmaamay inuu si weyn u hor istaagayo heshiiskaas isagoo soo maraya beesha caalamka. Madaxweyne Buuxi ayaa soo qaatay sheeko cajiiba oo uu ka sheekeeyey, waxaana uu sheegay in carruurta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguba ay Hargeysa qaxooti ku ahay, halkaasna carruurtiisa ugu badan magaalada Hargeysa wax ka soo baxeen. Waa hadalka uu soo qaatay Muuse Biixi Cabdi oo idiin soo gurinay qodobkaas. Saaxiibayaal, haddii aan intan uga dhaafno, markan waxaanu eegaynaa qodob kale oo xidhiidha leh walow wararkeena aynu ku laba fugri doono arrinta Itoobiya oo ah mid aada u xasaasiya, run ahaantiina ah warka u weyn ee jiradaha caalamka haysta. Dowladda Turkiya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay wada galeen heshiis aada u taariikhiya oo ay meel mariyeen labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo si weyn shacabka Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen. Dowladda Turkiya amase Turkiga waxa ay tahay dowlad muslina oo dalalka muslimiinta ah ee iyagu gacanjabay si weyn u gacan siiya. Dowladda Turkiya waxaa la xasuustaa 2010-kii sidii ay Soomaaliya dhabarkeeda u saaratay. Sidoo kale hadda kaalin lixaad leh ayay kaga jirtaa sidii ay qaranka Soomaaliyeed u noqon lahaa mid cagihiisa ku taagan.
Iyadoo dowladda Turkiga siisa diyaaradaha droniska ee wax duqeeya ee islamarkaasina aan raadaadadu arag. Diyaaradaha droniska ee lagu farsameeyo dalka Turkiga ee Bayraktar 1 iyo Bayraktar TB2 iyo Bayraktar TB3 ayaa Soomaaliya gudaheeda la keenay, kuwaasoo lagula dagaalamo kooxaha dhagarta u qoola shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Kooxahaas ayay si weyn ula dagaalantaa dowladda Soomaaliya oo hadda laga nasan layahay, islamarkaasina ragaadiyo horumarka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo si weyn u carbisa ciidamo xooggan oo aada u dhiiran ayaa waxay hadda lagu wareejiyey gal amni oo ku saabsan in biyaha badda ee Soomaaliya ay iyagu gaashka iyo geeshka ka hayaan. Ciidamada dalka Turkiya ayaa waxay imanayaan, islamarkaasina maraakiibtii ugu horreysay yimaadeen xeebaha Saylac iyo sidoo kale xeebaha Puntland iyo kuwa kale ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in maraakiibtii ugu cuslayd halkaasi loo dirayo si ay u gaafureegaan xeebaha dalkeenna ugana heeraan cadow kasta oo isku dayi rabaa inuu halkaas la wareego. Shacabka Soomaaliyeed warkan si weyn bay usoo dhaweeyeen, waxayna tilmaameen in la ceyliyo dowladaha reer galbeedka ah ee iyagu sheegay inay baddeena waardiyeeyaan ee isku magacaaba Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, kuwaas oo kaalin laxaadle iyagu sheegay inay ka qaataan sidii Soomaaliya amnigeeda loo dejin lahaa, laakiinse iyagu ka xuleysta. Dowladda Turkiya oo lagu yaqaano inay kaalin siiso dowladaha muslimiinta, islamarkaasna la tilmaamay inay tahay dowlad aada u daacada, ayaa hadda maraakiibteedii ugu cuslaa waxa ay yimaadeen xeebaha Soomaaliya. Muuqaal uu baahiyey Turkey TV ama warbaahinta TBRT iyo sidoo kale warbaahinta Turkiga ee dalkaas waxa ay baahiyeen muuqaal aada u cajiiba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo macasalaameynaya ciidamo usoo dhaqaaqaya dhankan iyo Soomaaliya, iyagoo ciidamadaasna soo gaadheen xeebaha Soomaaliya si ay xeebteena weyn geeshka uga hayaan. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa badda ayaa loo carbin doonaa sidii ay si buuxda ugu ilaalin lahayn amniga dalkeena guud iyo kan badaha Soomaaliya. Badda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxay noqotay mid lagu hirdamo oo si weyn, maadaama ay tahay bad aada u qaniya oo wax kasta yaalaan, islamarkaasina laga helo macdanta teeda diin. Ayaa hadda wararku waxay sheegayaan islamarkaasina dah qaadayaan in Turkigu uu si weyn u gaafureegi doono guud ahaan xeebaha Soomaaliya, isagoo cadowga ka heeraya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu wadnaha farta ku haysa kana walaacsan arrinkan, iyadoo bayaano kala duwan soo saartay. Somaliland dhankoodu waxay soo saareen war la yaab leh, waxayna ka walaacsan yihiin xaaladan soo kordhay ee ah in Turkiga lagu wareejiyo. Waxaa cajiib ah oo dadka reer Somaliland la yaabeen in Somaliland ay ciidamadeedu ayna difaacan karin baddeeda sida la tilmaamay, islamarkaasina ciidamada dalka Turkigu ay difaacayaan. Somaliland waxay ogolaatay dalka Turkiga in uu yimaado xeebaha badda Soomaaliya sida wararka hordhaca sheegayaan, laakiinse ayna ka xumayn waxa hadda dhacaya. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka hor yimiday heshiiskan, laakiinse dadka reer Somaliland shacabka ayaan jeedaye heshiiskan si weyn oo mugle ayay usoo dhaweeyeen. Dowladda Turkiga ayaana keenaysa maraakiibtii ugu badnaa ee dagaal, iyadoo Masarna qeyb ka tahay. Dalal kale oo badan oo caalamka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya taageeray. Heshiiskii ay la gashay madaxweyne Biixi Itoobiya ayaa hadda u muuqda mid aada u fashila. Heshiiskaasi oo mid xaaraan ah ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed ku dhufteen ganafka, iyagoo sida ugu adkeed u diiday, islamarkaasina sheegay inay geeri ka xigaan in Itoobiya yimaadaan xeebaha dalkeena. Dadka dowladaha falanqeeya siyaasadda ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan sida Koonfur Galbeed iyo Godo in si deg dega loo ceydhiyo, islamarkaasna dalka laga saaro. Ciidamada Itoobiya ayaa 2007dii soo galay dalka. Mar waxay shacabka Soomaaliyeed kala hor yimaadeen, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed baa si weyn ka caabiyey, iyagoo dhagax iyo qori looga saaray caasimadda dalka ee Muqdisho, laguna jebiyey xulafadii Itoobiyaanku hogaaminayey. Shacabka Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo qaar geesiya oo aada u dhiiran ayaa wax ragaadiyey siyaasi dantiyaqaana oo calooshu shaqaysta oo isagu jeebkiisa ka macaasha, islamarkaasina caruurtiisu kursiga milyaneera ku noqdaan. Soomaaliya weli may helin siyaasi hanada oo aada u wanaagsan oo kala dabaasha xaaladaha culus ee shacabka Soomaaliyeed haysta, laakiinse shacabka Soomaaliyeed muddo 30 sanaha wax ragaadiyey burbur iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo qax iyo barakac ku jirto. Dalkeenna oo ah mid aada u qaniya ayaa waynu ka baahannahay, halkaasna waxayna dhigay sida ay qabaan dadka ku xeelka dheer siyaasadda siyaasiyiin danleya waxa loogu yeedhay.
Turkiya oo hadda amniga Soomaaliya lagu wareejiyey waa warkii ugu weynaa oo aada u cajiiba, kaasoo la aaminsan yahay Turkigu inuu yahay mid daacad ah. Qodobkana saaxiibayaal intaa haddii aynu ku dhaafno, markan arrimaha waxaynu ku jirnaa un Soomaaliya ee weliba gaar ahaan kan Etoobiya. Marka waxaynu eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war iyo qoraal warbixin dheer waxay ku taabacday oo ay u gudbisay Qaramada Midoobay, kaasoo ay ku sheegtay in Etoobiya faragelin qaawan iyo mid dhuleed oo madax banaanida ah kusoo qaaday Soomaaliya, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay iska difaacdo cadowga soo weeraray dalkeenii. Dowladda Soomaaliya warqad dheer oo ay u dirtay Qaramada Midoobay ayaa waxaa heshay Etoobiya. Itoobiyana waxay si weyn uga walaacsan tahay maadaamay tahay dal faqriya oo ku tirsan beesha caalamka. Qoraalka Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Etoobiya waxay hadda u muuqataa mid ka laabanaysa heshiiskii faashilka ahaa ee la gashay Madaxweyne Biixi, kaas oo ay sanadka barbilowgiisii kala saxeexdeen Etoobiya iyo Somaliland, kuna sheegay inay Somaliland aqoonsanayso dowladda Etoobiya, halka Etoobiya sheegtay inay la raadinayso aqoonsi, sidoo kalena 50 kilomitir anaahda 50 sano ay deganaanayso 20 kilomitir oo gacanka badda casa, kaasoo ay si weyn uga hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka dhidhiyey, diiday, islamarkaasina sidii ugu adkeyd uga soo horjeestay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn oo aada loo ammaanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidii ugu adkeyd uga hor yimid, isagoo sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed kicinayo, islamarkaasina ay dagaalamayaan. Dowladda Etoobiya oo dowlad faqri ah ayaa iyadu heshiiskana la gashay hadda si weyn uga qoomameyneysa. Hadda dowladdu dacwadda iyo ka gudbisay, islamarkaasina waxay u tallaabisay Qaramada Midoobay, iyadoo ku sheegtay inay Soomaaliya qarannimadeeda si weyn ugu soo xadgudubtay dowladda Etoobiya. Etoobiya ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya, waxaana uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed shaaca ka qaaday inayna doonaynin inay xumeeyaan daris wanaagga Soomaaliya, siduu isagu hadalka u dhigay, islamarkaasina tacab badan ka galay, ciidamadiisu ku dhinteen, sida uu hadalka u dhigay, oo dhicaankooda u hureen sidii qaranka Soomaaliyeed u istaagi lahaa. Laakiinse hadalkaas waa hadal afka baarkiisa. Soomaaliya badaheeda marar badan ay Etoobiya soo hunguriyeynaysay, waana wax ka badan boqolaal sano oo ay si weyn u daydayeyso dowladda Etoobiya. Boqolaal madax oo iska soo daba maray oo saraakiil ciidan ku jiraan 5 sano ka hor, ninka hadda taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya haystaa waxa uu sheegay shacabka Etoobiya oo ka badan 100 milyan inay badla-aan ahaan karin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa ku tilmaamay dad aanu qalmin dowladnimo. Dowladda Etoobiya madax kala duwan oo soo martay waxay ku tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed ayna ahayn dad dowladda, islamarkaasina ay yihiin dad firxada oo ka goostay inta kale ee Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed marar badan waxa uu fagaarayal ka sheegay in xeelad iyo xoogkii ay ku helaanba ay bad keensanayso dowladda Etoobiya, islamarkaasina ayna sii cabursnaan karin, siduu isaguba hadalka uu dhigay. Dowladda Soomaaliya markii heshiiska maamulka Somaliland la gashay waxay qaaday tallaabooyin si weyn loogu ammaanay, walow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka yahay, islamarkaasina uu sheegay inuu marar doora kala hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo heshiiskaasna hoos oo dhameeyo, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu daboolka ka rogay inuun Etoobiya la fadhiisan doonin ilaa intaay ka noqonayso heshiiskaas. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sidii ugu adkeed u diiday, iyadoo hadda xeebaha dalkeena keenaysa dalka Turkiga, kaasoo amniga badda lagu wareejiyey. Turkiga oo la aaminsan yahay inay dowlad daacad ah tahay ayaa waxaa la sheegayaa in hadda maraakiibta ugu badnaa ay xeebaha dalkeena yimaadeen.